Horta waxa weeyiin, waxaa la yidhi ninkan waxa jooga arag, ninkan waxa jooga arag, waxa soo socda ma garto. Horta inaad waynu badheedhnay dowladda maanta inaynu Somaliland duminina waynugu talagalno, waayo kooxda buurta maalintaynu kusoo dhaweynay, aynu kursiga kusoo dhaweynay, waa iska arkaya inay taasi imanayso. Anigu horta wallaahi weliba qolkan iminka inankan Cabdirasaaq qolkiisan wallaahi kaga doodi jirnay ololihii. Markaasaa laygu odhan jiray cuqdad baa ku haysa, iniyo cuqdad ima haysa baan odhan jiray. Laakiin bal waxaad eegtaan buuggan uu Wadani qoray, Somaliland ictiraafkeedu kuma qornayn. Qodobka 10aad oo ka ugu dambeeyaa bay yidhahdeen Soomaaliyaan wadahadal la furaynaa, waa keliya intaasay ku ekayd. Dee dalkana umay danayneyn, Somalilandna umay danayneyn. Markii dagaalla ku socdeen ee Soomaaliya oo dhami soo weerartay Somaliland, wixii falceliskay sameynayeen waa la arkayay, dadka kala qaybanayeen, askartay u kala abtirinayeen. Marka anu inaadeer wallaahi waxaan leeyahay
Walaal Cabdiraxmaan Premium Bankan iyo waxaan oo dhan waa shirkadan isagaa iskale, waa oomay, waa dowlad ooman, meel kasta iyadaa qabsatay. Waxaan oo dhan waa ku shurugde, waa shirkad isagu uu leeyaho meesha ka dhaxaysa. Bal dhaqaale mooye, bal baynu aragna wax kaloo laga sheekaynayo. Bankii waa jalaaleybiyey, in kale la tegey meel kale. Iminka dekada Berbera waxay xanibnayd, dekada Berbera imika malaa dhowr 7 cishood 9 cishay xanibnayd. Waxay xanibnayd niman xildhibaanaayo dee dadkii shacabka soo doorteena oo laakiin dee qabiil iyo waxaan dee xukuntan meesha qabsatay kasoo jeeda. Waxaa lagu qabsaday niman gaadiidley oo la yidhaahdo Tawfiiq oo weligoodba dee ilaa iyo intii dekada Berbera la bilaabay kow ka shaqaynayayba ayaa gaadiidkooda lagu qabsaday oo la yidhi halkan cashuur baanu ka digaynaa. Marka meel walba waxaa laga digaya dhaqaale, waxba lama hayo. Wallaahi bilaahi talaahi, dadka meesha qabsaday waa caydh. Waxaa ka saladay waxaa ogaataan ba idinku walba waxaa ogaataa iyaga reerka waxaa isku haystaa gebigoodna maynaan madaxtooyada gelin, maynaan midh bahayn inaga. Imise madaxweynehaynu soo maro reer Somaliland weligeen maynu maqanay reerkiisa, maynu aragde, maynaan maqal de ile madaxweynuhu soo noqon jirno, waan soo hayno dadka oo lasoo wada noqday. Markaa nimayo wallaahi anu waa yaabanay. Marka waxaasaa jira, waxyaabo badan baa jira oo khaldan. Marka wixii la fahmo ayaa muhiima dee, wixii runtaa iyo wixii beentaa la kala fahmo oo dee wixii runina waa run, wixii beenina waa been, moogta. Marka dee in runta la fahmo baa muhiima dee. Waraad baan kuu salaamayaa, bal ku socdo taas un.
Warwaagii baryaba waxaan ku leeyahay Ilaahay soo godaba, meyd baa yaalla magaalada Hargeysa. Ciddii dishay lama sheego, sababta dadka loo leenayo lama sheego, waxa keenaya lama sheego. Marka inaad waxa weeye horta anuu mid baan odhan lahaa: war dadka reer Somaliland bayuurka ah inta qabyaaladu qaadatay iyo qurunka iyo cuqdadu, anigu ma lama hadlayo.
Inaan waa badheer in shacabka reer Somaliland ee Hargeysa degan inay ka jawaabaan wey, ay ka hadlaan, idhahdaan waxani waa noocmade, waxaan maana arki jirin, waxay qofkan la dilaya aan arkin ciddii dishay, maxaa naloo laynayaa? Dee shacab baanay, cashuur baanu bixinaa. Ya in iyagu hadlaan oo ay ka hadlaan iyaga dee waa muhiim dee, waayo waa dhibtu iyada iyagoo dhibtu ku socotaa, moogta. Waayo madaxweynuhu dee hadduu reeriyey, dee reerkiisu dee way soo doorteen. Imise madaxweyne maxaa reerkiisa dee ma reerbu madaxweynuhu wax u qabtaa? Qaranka u dhaarto, qaranka oo dhan buu madaxweynuhu yahay. Ya madaxweyne reeri ma jiro, madaxweyne reeri ma jiro. Yaan nin waliba qaran kanaa inaga dhexeeya, kanaa aan ku nahay, kanaan ku wanaagsanay, anaan ku wanaagsanay, adna aad ku wanaagsantahay. Wixii aan labadeenu ku wanaagsanaanay haddaad diidid, dee anna ma ogolaanayo. Wixii waan isku qabsanaynaa. Wixii waxaan ku leeyahay wardeen waxaan saxiixdeen waxaan wada qaadano, laakiin wixii waa la diidan yahay. Wixii haddaad diido soo jiidhay, anna ma qaadanayo dee. Ya waxaa muhiima markaa waa badheer wadanka, waa loo badheeray, waa loo badheeray wadankana, waa la ogayay shacabka. Waxaa leeyahay
Inaadan imika haddaad inaadan iminka aad qof aad ka shakido aad saldhigga geyso, waxaa lagu odhanayaa maxaad ku qofkan aad ku aragtay? Dee qofkan waan ka shakiyo noocaas u ahaa, adigii baa lagu xidhayaaba baa lagu qofkii muwaadinka ahaa ee wadanka dee jacayl uu qabay soo sheegay qofkan dhibaatada wada, qofkii baa lagu tuurayo, laleeyahay been baad sheegaysaa, khalkhal baad wadaa, dadkicin baad wadaa.
De waataynu ka hadlayna de huwan baa haysata de meesha, walihi biliya tala huwan baa haysata.
Waxa weeye inaadeer
Waayo Maanta waxaad qiyaastaa adigu ilcaqlaad leedo, waxaad qiyaastaa, makuu sheegaa, dowladdii dhammayda ee hore dee kulmiyadda ee Muuse Biixi malaa 21 wariyahan wixii intaa ay soo haysatay ay xidhaan. Kuwanna maanta waxay marayaan 35 bay ahayd malaa, maantana dhowr iyo 40 bay marayaan. Labalaan bay ahayd maalin dhaweedoo la sheegayay, intana waxay maraysaa dhowr iyo 40. Ya in wariye hadlo, in la dhaliilo ma ogola, in sirtooda la sheego ma ogola, waayo boog bay leeyihin dee. Waayo waxay ogyihiin boogtooda la sheegaya, boogtooda waxay ka xanaaqayaan, waxay leeyihiin boogtiina la sheegin ya oo way sugyihiin dee. Maxaa yaa saxaafadda ka xanaaqa? Saxaafaddu dee wixii runta ayay sheegtaa, wixii saxana way wixii runtaa bay lacag ku heshaaba dee, oo lacag bay ku raadisaaba dee. Oo maanta war saxa haddaan helo social media lacag ba laga siisanayaa dee. Ya marka wixii la fahmaa wanaagsan dee. Marka
Haddaad iminka wax yar faallayso oo aad faallayso, waxaa lagu soo gelayaa luuqo, markaasaa lagu leeyahay waxaad ka hadlaysay mar dambe ha ku celinin, haddii kale wallaahi cid ku dishay inaad garan waaye. Waaba noocaaba. Marka waxaanu leenahay dowladda sawar iyo socdaal inaad waad fashilanteen, xilkii laydiin doortay waa ku fashilanteen. Dowladdii dhammaydee laydiin dhiibay waa la laayay meelay martay, dhadhama raac midhan baad noqoteen, kiishash midhan baad qaadateen, meel aan qaranka Somaliland geyin baa geyseen. Waayo sababtay tahay annagu maanaan geyin inaanu dawarsano, dad isku filan baanu ahayn. Somaliland isku filan bay ahayd, Somaliland danteedu raacatay ahayd. Meel allaala adduunka meeshii Somaliland ugu necbayd oo dhan bay qaateen, maxay tahay, kiishash maran ay hoos taageen. Marka inaad dowladdani waa maxaa cunaa, maxaanu cabnaa? Beentiyo barobagandhadana waa waxa ay ku dheereeyaan. Iminka dowladdii hore mashruucyaday ka tagtay wadaqabyada ahaa ade waanu dhagax dhigaynaa. Adduunyada ma maqal waddo socota oo laydha waa la dhagax dhigayaa. Beenta iyo barobagandhada maanta waxaad moodaa inay yihiin markay kursiga doonayeen meel walba caybay la taagan yihiin, magacii Muuse Biixibay iyo dowladdii hore daba taagay inay marya cadcad ku dul xidhayaan. Marka inaad ir dowladdani dee waa la ogaa waxay ku timiday, kursiga dhiig bay ku fuushay, waa ogeydeen. Marka anugu wallaahi khayr inaanu kasoo socon markii horeba aniga way caddayd. Iminkana dee sidii looga hortegayo falogeed ha la qabtan odhan laanu.
Geesi la garanayo hogaamisa dagaal gelisu daaqo xukunka doono weligiis gabanin dib u guran baanahay. Gunta waan gana, garta waan gooya, geedkaan joogana lama gaardiyo, gunta iyo gaalkana waan gumaadaa, god cusba ilaa gaarisnaana gaardiyo, gows iyo gafurkana isku kaajibin, bartamaha gelgeladan kugu gawri, jitiriga gumiciisa shabaq kaga dhigi, waan ku gubi meydkaadan ka tilaabsan, nin mugaysi dhalay gardaadiyey baana guuxiisa laga boqo sidii arda guutada kuumada gorgor baana gantallada dhici iyo jamacsiyadaana dhashi habaryoonisigesiyadibaana gobti marka cadday biyo maalbaana girinoofka dhici iyo beesha jiidlaanahay kuwii garta goon jiray suro dir baana guntu hayska hadasha gobti macayeela nin la gaari waayo lagu diimaana garisu gaardaray oo gabanin baana guuxiisa laga boqo rasha Xuseen baana guntu hayska hadasha gobti maxay leeda nin la gaari waayo lagu diimaana garisu gaardaalay oo gabanin baana guuxiisa laga boqo rasha Xuseen baana guntu hayska hadasha gobti maxay leeda haddaan gaar guushiban gaar, haddaan gaar guushiban gaar, haddaan gaar guushiban gaar, haddaan gaar guushiban gaar.
Nimanka looma geeyo.
Garashiyo aqoon balaho, anaa gesinimo ku caanbaxayo, anaa geyigaba matali kara oo anaa garab iyo xigal garano, anaa mar walbaba guulaysaniyo gobiya nasab guula iga dhago gayaanka dhammaan midan kara. Ningaboyo landhero Hargeysa dagaanahay, nilisu daaqo isha Gaalkacayo, gobtii reer Burco haba jeclaana, gayaqaankii gobollada liisaan baana, garabkii waddankiiyo reer Maxamuud baana, boqorradii waxgaradka siwaroon baana, dunida goob weyn ku dalxiistaana, saacadaha la garani tumaal baanahay, gobolka Banaadir abga kale baanahay, kashaankii dalkiyo Aw Xasan baanahay, quralaanahay, angabanin baanahay, Nuux Maxamuud reer Kismaayaanahay.
In la gaari waayo lagu diimaa, garisu geel daray oo gabanin baana, duxiisa laga baqo Resho Xuseen baana, guntu ha iska hadasha gobtu maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaa, garisu geel daray oo gabanin baana, duxiisa laga baqo Resho Xuseen baana, guntu ha iska hadasha gobtu maxay leedahay?
Waa ceeb moogta in qofku.
Calankayga ayaa allo weligaa ka joog, walla cilmiga mayse, ciidan baa ku ilaasha, dad baa ku difaacda, qaran baa ku xiseeya. Calankayga ayaa allo weligaa ka joog, walla cilmiga mayse, ciidan baa ku ilaasha, dad baa ku difaacda, qaran baa ku xiseeya.
Libaax ku sii soo wala raamoyga libaax wala meeshii ku soco, ku soco.
Shacabkayga cawaalo cududiina mideeya, cabashooyinka hoosiyo cunfiga iska ilaa aragba soo caranaye codigiina difaaca. Shacabkayga cawaalo cududiina mideeya, cabashooyinka hoosiyo cunfiga iska ilaa aragba soo caranaye codigiina difaaca.
Calankayga ayaalo, cibrigaagu haraago, cadowgaagu hawaasho, weligii ha cabaado. Qarankayga careeray, dib u soo celi maayo. Calankayga ayaalo, cibrigaagu haraago, cadowgaagu hawaasho, weligii ha cabaado. Qarankayga careeray, dib u soo celi maayo.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, share gareeya, share gareeya, shaashada qaraaca, share gareeya.
Macku hayska ciyaani, weligooda ciyaani, caynka awrtowgiija. Ha ciyaani, weligooda ciyaani, macku hayska ciyaani.
Libaax baa tahay wallaahi. Waxa kuri waa meesha waad sii haysay, adigu kamaa teginba. Libaax, libaax dhalay wallahi, hooyadaa waa nin dhashay.
Dee gudoomiye, qolku innagaa le, qolkana mataqaanaa dee qolku waa qolkayga, saan uga tagaa dee aan waxaa odhan dadkaana sii maaweelinayo, saan uga tagaa adaa maqnaayo.
Wallaahi waxaa tahay Ibraahim dhega weynaad tahay, caqliga Allah ku barakeynaan, caqliga Allah ku waa rag madaxa tahay raggii yaa dadka qadiyadda labaad inaan qaali eeg. Ragna saasi wariya dhalinyaradeenna qaarna saasi qadiyadda waryaa u sharfayaan, qaarna waxaan ku iyagoo kursiga haysta wax lagu kari lahaa war qaranka difaacdo waxa weeyaan nacabka iskarawa eeg. Qaranka berigii hore Muuse haystay shaxshaxdiisa waad garanaysaa. Maantana miyaad aragtay qof meel Somaliland kaga hadlay? Miyaa aragtay? Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Qaarmee dee ninkaasi libaax baa ninkaasi ninkaas wuxuu ahaa dee nin sana oo xitaa qarannimada jecel moogta in aero ya, laakiin dee qabiilnima ninka lagu keenay meesha haysta magaraasa.
Haa, qadiyad laguma keena, absolute.
Ha, dee xul maaha, waa xal, dee xul maaha, xal baa moogta inaad marka xal baa lagu keenay, qabiilnimaa lagu keenay, qabiilnimadiina halkayna qabiilnimadiina halkayna war qabiilnimada halkayna qabiilnimadiina halkayna dhigtay waa
Maadaama su'aal halka kaa su-aasha su-aasha kula weydiiye, su-aasha iga jawaab.
Ku socona.
Maadaama baashu falaqada ku fiicanta bogtay iyo su-aalaha la isweydiiyo.
Ayay ku soco, wallahi su-aal kasta waan kaaga jawaabaya, su-aal iyo jawaab de markaa dadka dadka inoo soo qabo.
Waay, Raamola caawa u diyaara su'aal.
Cid kasta xitaa cid kasta waanu qancinaya inagu, xitaa inaga soo fikir jeede inoo soo qabo, bal iyagu ay nagu qanciyaan.
Absolute, waa qancina qof kasta oo Somaliland. Shaashada qaraaca, ripostigana taabta, ripostigana taabta. Niyo su-aasha kuweydiina waxa weeyaan, qarankeena isagoo cirkaa maraya oo beesha caalamka oo dhan ay caleemo qoyan kusoo dhaweynayaan Jamhuuriyadda barakaysan iyo Soomaaliya oo fashilantay oo waxa weeyaan la doonaya in dee loo dhiibaba Qaramada Midoobey ay la wareegto oo Maraykanka heer wuxuu Qaramada Midoobey gaadhay waddankaasi waa ismaamuli kari waaye leela failed state ka noqotay Soomaaliya. Marka in lala wareegaa la doonayo, Somaliland ictiraafka la siiyo, waa qorshihii u diyaarsanaa garaasa haddii Alla ku idmaayo Qaramada Midoobey. Iyadoo halkaa la marayo ayaa nimanka xisbiga Wadani hab qabiil ku ololeeyeen, dagaal adag soo qaadeen. Dagaalkaasi ma wuxuu ahaa mid ay kursi keliya ku doonayeen mise mid ay Somaliland ku burburinayaan? Adiga raygaaga maka cabirtid.
Haa, inaan waa si fiican ayaa ku maqlaa. Waa su-aal fiican oo aada fiican oo xitaa ay dee shacabka ina dhegeysanaya ay ku qanci karaan, moogti. Marka yaar may anu waxaan u arka, mataqaanaa, waxaan u arkayaa dee dowladdan timi ama Cabdiraxmaan inuu dee aanu ku san. Mar hore aan kuu sheegay su-aasha, mar hore ayaan kaaga jawaabaan ku ihi xal kuma imane, xul kuma imane, xal bay ku timi, moogti ya. Marka yaar dee inagu qaran baynu haysanay, qarankana waad ogeydo, qarankeena xitaa waad garanaysaa dee Somaliland Hargeysa waxaa ka mamnuuc ahaa wax kastaba Soomaali kasoo horjeeda oo dhan, maantana waa ka fasax. Intaasoo keliya ta bal aduu qiimee ya. Marka waxaa nina dee waxa dowladina dowladda ay ka go-an tahay qarannimada Somaliland iyo dee qadiyaddu ay ka go-an tahay ya. Dowladdana dowlad bilaa qadiyad oo dee qarash doona oo dee wax doona iyo ayay noqotay, moogtay. Weligaana inagu dee qarankeena inaguna dee weligaan dee looma doonin qarash iyo waxba toona. Marka waxaynu ahay dee dad isku filan baa la ahaayo, dee nin walba dee tiisun buu ka hadli jiray, magaraasa. Marka su-aashaas waxay ku kooban tahay dee waan kaaga jawaabaan malanaya kugu noqdaa.
Waaya, waad mahadsan tahay. Inaad waxa kuweydiiyo kale, in adeer, horta wixii hadduu xal ahaa, xalkii wuxuu noqday qaradumis buu noqday, ama waddan winter aynu ka ahayn oo dee Soomaaliya la dhahdo oo cadaawadeenu in badan jirtay oo shacabka reer Soomaaliya qofkii lagu arkaa dee qof dee gaala uu ahaa. Calankaas ayaaba xukuumaddii u dhaqaaqday maanta. Waaye, nimankii SNM-ta ahaa dee ee waaweynaa dalka xoraysteen, adeer, de way maanta way retire bay soo qoreen, dal ma xoray karaan marka realityga laga hadlo. Berigii dee SNM-ta ay ahaayeen dad dhalinyara dalka xoraysatay oo iyagoo yaryar bay xoraysteen dalka. Maantana iyagiyo waaweyn ayaa weli midhmidh ka sii hadlaya. Sidaad og tahay, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirane nimo badan oo SNM ayay laysayo oo aad markhaati ka haydo, waxa weye si hoose u dishay oo SNM-ta yaryareed ah, sidii Mujaahid Cabdi Cali, Mujaahid ninka Axmed Cadib, rag badan oo mujaahidiin ah. Waaye, daawisi soo dhawow dinaar, maxaad la degdegaysaa? Shaashadana qaraaca, share garee, qolkana kusoo dhawaada. Qolka waa qolkii waxa weeye mujaahidiinta wey, oo qolkii mujaahidiinta dalka laga xoreyn lahaa waa ku sidee. Waaye, Raamalo halka inagu diyaaro dhashii SNM ah oo waxa weeye markaa Raamalow sidan baynu ku daawanaa inagoo dhalinyaradii dalka lahayd ah. Ila SNM dalka waxay uga tagtay waa jiilkii dambe ee inaga ahaa 30 jiradii ee la jaan qaaday qarannimada Soomaaliya, calanka tawxiidkana ku hoos dhashay. Sababta ay calankooda u difaacan lahayn waa maxay baa socon kartaa in arqaan balka iga dabageey.
Ha, may, waa su-aal fiican, waa su-aal fiican, guddoomiyow. Wallaahi wataan anigu way isweydiiye mar kasta, wataan isweydiiyo. Waa su-aal inuu isweydiino oo inagu aynu isweydiino dee hadaynu dhalinyaradii reer Somaliland aynu nahay dee oo xaqa moogta yaar. Marka waa wax saxa, waa kelmad saxa yaar. Kelmadaan wax taynaan isu weydiinayna yaar waxa weeyaan yaar, marka hore waxaanu ahay dad dee qaran baynu taageeri jirno. Markii hore dowlad qaran aynu taageeri jirno, waxaanu ahay dee dad meel kasoo wada jeeda, moogta. Laakiin ardaad bayna soo galay oo sidii dee dowladdaas cusub ee maanta ayna soo gashay ee ciddii aan la dagaalamay maanta. Aniga maanta bal tusaale waxbaan ku siinayaa, guddoomiyow. Anigu social media ku jira, waxaan nin social media ku jira oo de social media ka dagaalama. Maanta kuwii daraataan la dagaalamayay ee cadowga igu ahaa maanta hadday Hargeysa fadhiyaan ka waran? Ya anaa gurbaha jooga kii muxuu markaa meel igu leen, adigu maxaad ka sheekeynaysaa? Hooyada anaa hoosna aniga indhaa iga tufayn ya. Waxyaabaha markaa khaldan ee inay dadku arkaan, ee shacabku arkaan, ee wanaagsan ee adiga berita lagugu samayn karo, anigu aadna lagugu samayn karo, kan kana lagu samayn karo. Ila reer Somaliland baynu nahay. Waxaan anigu doonaynaa in adigana inanka reer Somaliland inaanu dee uu wax saxa oo sharci saxa uu meesha ugu yimaado, uu wax saxa ku yimaado dee. Laakiin nin waliba maalintu adeerki yimaado ama uu adeerki yimaado ama hooyadii timaado dee inuu dee meesha uu idhaa anaa ka taliya ama waxaan ama uu u yeedho kuwii inoogu xumaado Somaliland darnimada. Anigu maalintaasan guyi lahaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii hadduu adeerkay ahaa lahaa Somaliland kasoo horjeedi lahaa u qabsan lahaa, wallaahi maalintaasaan ulaa oranaya qabtay, wallaahi bilaahi tallaahi gubi lahaaba ya. Marka aniga siyaasaddu mataqaanaa, siyaasaddu waa dano, qofkuna danihiisa waa dano, moogtay. Danuhuna waa iska waxyaaba badan yihin.
Markaa maskax baynu leenahay, iska qabana dee. Rag baynu ilaahay rag bay naga dhawo, rag waaweyn oo ay joogeen dee social media. War aad baa idin salaamaya, bal ku soco dee, waan salaamaya, soo dhawaada.
Waaya, waa mahadsantay. Su-aalihii horta si waafiyaad uga jawaabtay. Soo dhawaa Badaawuse, muudka ka soo baxayo magaranaysaa, muudka ku jirta shaashadana qaraaca ama ninka Sharmaarke soo Somaliland runtii Sharmaarko.
Aasaa Somaliland dardhaladaan.
Waaye, dalkeenii Somaliland la odhan jiray ee ictiraafku diyaar u ahaa ee waxa weeye beesha caalamka o dhan ay indhaha ku haysay, maanta in indhihii laga tuuray baanu aragnaa. Qorshaha socda waa sidii indhaha looga tuurlayo xukuumadda isbeddel doonka ayada buurta Gacan Libaax. Qorshaha ay wado waa qorshe Soomaali weyn ah. Sababta aynu dhalinyaro ahaan u kici laanahay, dalkeena u xoreysan laanahay waa maxay? Ba su-aashaas qodobka iga dabageena.
Wani horta buurtan Gacan Libaax beri hore laga soo degay. Waxaan inagu celcelinayaan anuu la yaabanahe Gacan Libaax baa waxaan iyo waxaan.
Ku soco dee, ku soco. Shocaha de iska daa inaadero. Muudka ka soo bax dee, muudka ka soo baxa. Aba muudku galay ba ninki khadkaaba tuure. Waa bal Suldaan Khadaro, soo dhawow. Bal ninkaa isna reer Yunis inaan arkaya, bal weydiinaya su-aasha. Waa bal soo dhaweynaa maadaama
Waan dhow haynaa, dhow og salaamaya.
Sandaladii Habar Jeclaa tahay, dadkii dee loo arkayay in xukuumaddan isbedel doonka ay keeneen baad ka mid tahay baan filayaa. Sababta dalkiina maanta u xoreysan laanahay, dee dalkii Xamar buu dhaqaaqa, waa la arkaa. Sababta aynu u fafadhinaa waa maxay inaad bal taa iga dabagee? Dhalinyaradii dalka lahayd maxay dalkooda u xoreysan laayiin?
Haa, horta inaad arwad mahadsan tahay, waa ku salaamayaa, nin laandheere baa tahay. Niyow, laba iyo saddex ba u kala qaadaynaa arrintaasoo. Marka koowaad horta dadkii shacabkii baa kala jabsan, shacabkii baa kala jabsan waa kow, waa qodobka keliya tee keenaya maanta in cidba cid wax ku riixdo. Ta labaad, xisbigan Wadani ama xukuumaddan baan idhaahday hadda timid waaba xukuumad gebigeeduba reer miyiya, quraca, liidata, isdaad raacin aan garanayn, run aan oqoon, dad aan waxba kala hadlayn, odhanayn waan fashilmay, icaawiya. Ta saddexaad ee soo raacday, ninkan Cabdiraxmaan Ciro waxaanuu qortay waa wada huudheedhba. Wasiir la yaqaano oo aqoon leh oo baawar leh oo meel intuisa soo taago ka hadlaya kuma jiro. Dadkii ilbaxa ahaa ee qabka lahaa ee hawadooda haystay ee meel walba haystay ee ictiraafka iyo balaayada iyo dhaqda iyo kibri jiray ee roor modalka Soomaalida kale oo dhan ku dayan jirtay, aakhiraa laga xidhay. Xasan Sheekh nin la yidhaahdaa soo baxay. Weliba tani waa ciyaar ciyaare, adigu guddoomiye riwaayad baad ku jirtaaye, xog kalaan ku haya anugu. May maqlaysaa? Ninkii waxbaa soo galay.
Waa ku maqlaya, ku soco inaad eerfura ku jiro, ku maqlaya Sultan Khadar, waa ku maqlaya. Shaashada qaraaca, sheer garaya dee.
Haa.
Waa shaashada qaraaca, sheer garaya. Haa, ku soco.
Kalaan ku hayaa weliba waxa soo dhacaysa dekeda Berbera. Hadda diyaaradii hawada la iska haystaa ee dekeda Berbera waxaa kasoo degi jiray baac mushtarka aadka u fara badan dhammaan. Horta lambarka koobaad xoolaha dhoofi jiray ma dhoofi wax allaale. Nin kastoo ganacsada, ama Cibraan ha noqdo, ama Reeryoons ha noqdo, ama Ciise Muuse ha noqdo, ama Sacad Muuse, ama Isaaqba ha noqdo, ama Gadabiirse ha noqdee, ma dhoofi doonaan ilaa warqad Muqdisho laga helo oo dambe. Haddii kale waa la kala jarayaa, gobolada kalea loo qaybinayaa. Oo waxyaalaha aan ku hayo, xogahan hayo, baac mushtarka markaa soo degi jiray, ama Thailand ha ka yimaadaan, ama Hong Kong ha ka yimaadaan, ama ha ka yimaadaan Dubai, maraakiibta kaargooga ay sido warqad fasaxa.
Sultaano soo dhow, Sultaano soo dhow. War guddoomiyahu, ninkani Sultaan waa nin macquula oo nin dhexdhexaad oo macquula oon xitaa waxaa iyo qabiilka iyo waxaa aqoonin oo dhexa. Markaa soo dhow inaan soo dhow.
Inaar waan dhow raamalo, waa ku garanaya inaar, waa mahadsantahay. Kaargooyada laga soo diri qaadi jiray ee shacabka reer Somaliland ganacsiyada ku lahaydeen, ilaahow may kalluun noqoto, may hudheed noqoto, may shiidaal noqoto, markab kastoo dekeda isa soo taaga waa inuu ka haysto warqad ogolaanshaha caasimadda Soomaaliya looga taliyo oo Xamara. Inankaa yara Hawiyahana qalinka ku duugi doona.
Waa waxyaalaha ay qorsheeyeen nimanka Xasan Sheekh iyo dowladda hadda joogta, ayadoo raggaasu sidaa u dadaalayaan dowladeennii. Marka su-aashu waxa weeyaan, dowladeennii dadka hadda maanta ina hogaaminaya, arrimaha dibadda haysta, shaqooyinkan dadkii yacnii wax shacabka uga sheegi lahaa xagay ku maqan yihiin? Dee meesha kumama jirto walaal, waa kuu muuqataa. Dee shacabkiina wuu kala jabsan yahay baan ku dhinayer, waana kusoo dhigay.
Waaya, shacabka maxaa kala jebiyana? Shacabka maxaa kala jebiya? Maxay isku hayaan shacabka? Maxaa ka dhexeeya? Yaa kala jebiyase shacabka? Soo kuwa qarankooda diyaarsaday maaha? Doorashooyinka isbedel doonka ahaana qabsaday. Dhibaatada dhex taala waa maxay shacabka reer Somaliland? Warsaashada qaraaca sheergaree, bal Qadar halkaa igu noqo sababta shacabka cidda kala qaybisay iyo sababta loo kala qaybiyey.
Shacabka waxaa kala jebiyey Shacabka waxaa kala jebiyey, horta niow Somaliland beelo badan bay ahayd. Beelihii dariifyada dee beeshii Harti waatii iska tagtay, ayagoo dowladdii hore Kulmiyaba ha loo xisaabiyey dembigeedii. Dee waa dhexdhexaad baan anu ka hadlaya, soo maa? Dembiga dowladdii hore Kulmiye haba lahaato, haddana dowladda dambe timid nimankii halkaa barigaas qayb bay ka yihiin Somaliland inay burburto. Nimanka barta inoo soo joogay Hartiga la yidhahdo qayb bay ka yihiin inay burburto. Okay, waxaa loo baahnaa markaa difaac nimanka ka hortaga oo siyaasadeed, isku xidhnaansho tii ma jirto. Waxaa kuu soo hadhay Gadabiirsi, waxba ka sheegi maayo oo ma odhan karayo iyagu Somaliland inay burburiyaan iyo wax aragti way leeyihin ayaguba inay go-aan meesha, maadaama lagu kala dareeray oo way usoo baxaysaayo. Dee waa dad ayaguba deegaankooda u tashan karaya, laakiin kulli fidmi cinda geel waa beesha dhexe. Subeerawal baa ugu horeeya. Subeerawal doorashadii
Jawaab
Andhameeyo, andhameeyo, ii kaada raamalow, dee andhameeyo ii kaada.
Ma hadha meesha waa fikir, waa meesha fikir ha hadha.
Maya, waaba xaqiiq baan ka hadlaya, anu xaqiiq baan ka hadlaya, waxa la qarqarsay waxba kuma dhex jiraan.
Shaashada qaraaca sheergareeya. Ha, maya, waxa waa dhaliilaya Macala habra jecel dhaliili karaa ku soo shaashada qaraaca sheergareeya.
Caawaba haddaad ku hayso.
Wixii dhibta Somaliland ku ah ku soo.
Caawaba haddaad ku hayso, caawaba haddaad Isaaq, Isaaq, Isaaq ku hayso, ninka Subeerawal wuxuu aaminsan yahay, ninka Subeerawal laba waxba way muuqdaan. Mar waxa u muuqda wixii uu lahaa uu ku yara kaftamayey oo meel daran kasii lulan, marna waxa u muuqda nimankii buurta la saaray, buurta maxaad uga soo rogtay buu ka odhanayaa. Garxajisna midda u muuqataa waxa weeyaan, Garxajis idinkaa laydigu xumaynaya ayaa u muuqata. Eeg, waa laba fikiro iska soo horjeeda. Idinka ayaa laydigu xumaynayaa. Habar Jecloona markay aragto Subeer Awal oo aan yacnihii siyaasad kale ka wata, meeshiina isagii la wada siiyey, iyo Garxajisoo wixii loo sheegayay kusoo bixi waayey, iyaduna dhex halkaasay taagan tahay oo lama aaminayo. Oo mar Garxajis wuxuu odhanayaa idinkaa shalay jeegaan isku ahaa. Xagga Habar Wal markaa taa war maxay naga khaldan kaalay dee waddankiina, wuxuu ka odhanayaa no, adaa buurta ka soo rogay arabkii kadaal. Marka dadku way kala jib. Run marka loo sheego, Isaaq waa kala jibsan yahay. In mar dambe la laayo, hawadan la qaato, digada laga dhigo, maraakiibtan ay ku soo degaan magaca Soomaaliya, cadaabaha la jirsiiyo unbay ayaa midayn karaysaan u malanaya kolley. Dee fikirkana waa layla wadaagaya, waa aragtidayda, waana idiiga baxay.
Waay, qofkii fikir de ninkaas sida su-aasha usoo dhigay, wabashaashadana qaraaca sheergareeya. Qofkii fikir de ka dhiibanaya waa ka dhiiban karaa arrinkaa uu sheegay. Shaashadana qaraaca sheergareeya.
Suldaan Khadar, horta taa waa ku raacsan anigu ah kala qaybsanaan baahsan inay jirto, laakiin tan kale ah in muxuu ahaa dee dagaal lala galo maxay Soomaaliya waxaan alankeedii taa kuma taageersani. Horta marka waxa weeye muxuu ahaa horta mukhaalafo xumo badan way jirtaa iyo kala baahsanaan badan.
Dagaal Siyaasadeed baan ka wadaa walaal, dagaal siyaasadeed baan ka wadaa, ku soco.
Haa, dagaal siyaasadeed adigu kuma taageersan inuu la soo qaado. Waxayna midayn karaa horta duco, inaan ducaysano, inay inagu muxuu ahaa dhexdeena intaan gaar isugu nimaadno oo aynu dhahno waxaynu kala tirsanayno iyo hagardaamadan iyo waxaan aynu joojino. Marka waxa weeye horta taasi way jirtaa. Tan kale horta muxuu ahaa
Aniga update maaha ninkan, update maaha dee ducadii.
Ma update Muxuu ahaa?
Ducadii waxaad sheekeynaysaa.
Ma ducada waa loo baahan yahay, ducada waa loo baahan yahay.
Horta dadka raamolow inaa erme ninka u daa hadalka inaa erme qofka fikirkiisa ku ixtiraamo.
Ha, shaashadana noo qaraaca sheergareeya.
Waa loo baahan yahay inuu ducayso, waa muhiim.
Ku soco, ku soco Khadaro.
Anigu waxaan taageersanay in horta inagu dhexdeena waxaynu isku hayno. Koolba ay soo galay gar hadlowda. Waxaan u taageersanahay arrimahan dhexdeena iyo xifaaltankeena horta inaynu ka heshiino oo in miis isku wada nimaadno Oonu idhaahno waxaan kala tabanayno iyo waxaan aynu iska dayno dagaalada siyaasadeed, kuwa diblomaasiyadeed, kuwa dhaqaale iyo muxuu ahaa dee siday dunidu tahay waynu la soconnaa. Marka dagaalada faraha badan nagu socda inaynu dee muxuu ahaa inagoo mida aynu jeesano, kuwa dhaqaalaha, kuwa diblomaasiyadda, kuwa dee muxuu ahaa siyaasadeed. Laakiin inta inagu isku jeedno iyo waxaani dee ma fiicna. Marka halkan waxaan u arkaa in miis la isugu yimaado, duca balaadhan la qabsado, geed hoostii la isugu yimaado, halkaa dadkii muunadda u ahaa ummadda reer Somaliland ee halkaa ku wada hadlaan, markaas horta guul la gaadhayaa. Laakiin intaynu muxuu ahaa kala qoqobkaasi jiro, wax guuloo la xaqiijinaya ma jirto. Marka anigu xukuumaddan iminka jirtana dee waxaan u arkaa xukuumad dayac badan ka muuqdo iyo habacsanaan badan oo aad iyo aad u fara badan. Habacsanaanta dayaca waxaa ka mid ah dadkii uu xushay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inaanay ahayn dad u qalma, dad ina hogaamin kara, masiirkeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna xaqiijin kara maaha. Maalin kasta Soomaaliya Fiqi oo adduunka ugu liita iyo maafiyada Muqdisho ka talisa ayaa goolal inaga dhalinaya. Maalin keliya xukuumaddeena 10-ka bilood joogta gool ay ka dhalisay Soomaaliya dowladda taagta daran ee Ugandhiisku ilaaliyaa ma jirto. Marka anigu waxaan aaminsanahay iyadoo dee khilaafaadka badan iyo muxuu ahaa dee duruufaha badan jireen ayaa haddana xukuumaddii waxayna matalayeen dad han yar, hankoodu yahay Kulmiye muxuu yidhi, Kulmiye shalay waxan buu sameeyey, oo hankoodu aanu ahayn dad muxuu ahaa caqabadaha inoo soo waajahaya dad u diyaargaroobi kara, muxuu ahaa istaraatiijiyad la iman kara, dagaaladan wax ka qaban kara ma aha. Xitaa qarannimadii ayaan anigu dee aaminsanahay inaan wallahi sidii la doonay u difaaci karayn. Marka horta dhibta ugu weyn ay maanta ina haysataana waa xukuumad, waxa weeye dadkii la doortay ee muxuu ahaa madaxweynuhu xushay ayaa xulashadii ka xumaatay madaxweynaha. Madaxweynuhu isagoo wanaagsan yahay, program uu hayaa, aragti uu hayaa, laakiin aragtidaa dadkii la xambaari lahaa ee la wadi lahaa, la hirgelin lahaa baa ah dad muxuu ahaa hankooda hooseeyo, kuwa ciil qaba, kuwa muxuu ahaa hankooda dhooni yahay, kuwa hankooda mashruuc yar yahay. Marka dhibta ugu badan horta waxa weeye xukuumadda. Xukuumaddu waxa weeye xukuumad maaha ummadda masiirkeeda qaadi karaysa. Anu taasaan kusoo koobaya.
Waay, su-aal baa ku weydiiyey. Waxaa tiri aan isku nimaadno magalasha aan tashano. Dadkana waxaa dee hormud u ahaa odayaal reer Sheekh Saxaaqda, odayaal baa hormud u ahaa. Odayaasheedii dabad ka war haysaa baan filayaa in gacanta lagu dhigay oo aanay maanta masiirkeena qaadi karin oo xaggay u socdaan aan la garanayn, oo nin walba dee taajiray oo maanta waxa weeyaan uu dantiisa raacday. Hawshana waa hawlayna wada saameyn doontaa haddaynu dhayalsano. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan ama debad ha joogaan ama dalka ha joogaan wayna saameyn doontaa. Oo maanta waxay u baahan tahay kala qaybsanaanta baahsani dee faa'iido inooma soo sido. Soomaalina way noo col, dhulkeenana lagu socdaa. Siyaa Barre de wuxuu kula dagaalamayay dee reer Sheekh Isxaaq, dee hadaf bay ahayd, hadafkuu lahaana waxay ahayd in dhulka Daaro dejiyo. Eeg, waxaana lagu haystaa Isaaq lama rabo dad la idhaahdo ama Soomaali ma rabta reer la idhaahdo Isaaq, waxay rabtaa waa dhulkeena weeya iyo khayraadkeena. Inagoo dhalinyaradii ah, ilaa odayaashu maanta eega karmin, odayaashu mustaqbalkooda way dhammaysteen. Inagoo dhalinyaradii ah wax ma sixi karnaa, ma odhan karnaa niyow arrintani nama anfacayso, inta gacmaha isqabsano danteena ma raacan karnaa? Waxba kuma qabno dhalinyaradu dalka, waxba kuma qaban, waa ka war haysaane, bal ku socda.
Anigu ma aaminsanay, anigu dhalinyartu waxaan aaminsanay duruufo nololeed oo qallafsan ayay ku nool yihiin dadka wadankii jooga. Markaa dhalinyar dee muxuu ahaa hankaa iyo fariintaa weyn qaadi kartaa aniga iima muuqato. Waxaa ii muuqata dhalinyar muxuu ahaa dee hankooda hooseeyo oo muxuu ahaa nin kasta difaacayo ninka wasiirka ama agaasimaha ee deegaankiisa. Markaa dhalinyaro fikirkaa weyn xambaari karta oo odhan karta in meel isugu nimaadno in aayaheena ka tashanno ma jirto. Markaa
Dhalinyarada qurba iyo waxay joogtaa iyo qurba iyo wadankii way joogtaa dhalinyarada.
War haye, fariinta ma qaadi karaan? Fariinta ma qaadi karaan? Fariintaa weyn imika weydiiye ma qaadi
Laakiin dhalinyaradu qurbaana waanu joognaa, wadankiina waa la joogaa, ku darso.
Haye, fariinta laga hadlayaa dhalinyarta imika nool ee waqtigani ma qaadi karaan fariintaa weyn? Ma isku iman karaan? Su-aashaa weyn ninkaasi weydiiyey dad ka jawaabi kara ma yihiin? Ma aha dee dhalinyartu waa dad nin kasta duruuftiisa ka sheekeynayo. Dhalinyartii waxa weeye han hoose, xisbi yar, waxyaabo yaryar, nin loo gulwadeeyo, nin loo niikiyo, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Marka fariintani iyo message-kan cid qaadi kartaa ma jirto, anigu saan u arko. Marka cid qaada waa run madax dhaqameedka
Dhalinyaro dalkii joogta hadday balaa camal tahay, hadday duruuf qalafsan ku nool yahay, Khadarow, duruuf qalafsan hadday ku nool dhalinyaradii dalka joogtaa, kuwa qurbaha jooga iyagu maalin dad shaqeeya ahayn oo sidii esanamba dee esanamba dhalinyaradii dalka ku xoreysay iyo tashi hal oday de ma durjumin, hal odayna dee hormudu mu hayn.
Dhalinyaray ahaayeen wixii dalka xoraystay
Su-aashaan kaaga jawaabaa guddoomiyow.
Haaba ku soco.
Warka dhayda in laga caddeeyaa loo baahan yahay, ma garatay? Wanigo horta ma Habar Jeclo mise reeraha kale? Reeraha kale dan iyo muraad kama le Somaliland, weliba reerka Bahamagaada la yidhaahdo. Waa haddaad run doonayso, qabiil kama hadlayo, kala guriga maaha. Hadda waxaynu wadnay brograam ah shacabku inuu kala jabsan yahay. Sabab waxa waa cid kale maaha. Subeer Awal waxay ka shaqaynayaan wixii bariiskooda iyo gurigooda soo gala ama ganacsigooda iyo dantooda, laakiin kama shaqaynayaan. Haddaad aragtay qofku imanayo hodhadhow kula imanaya diyaaradaha halkan iyo meel baa laga wareegay, waa nin qadadii loo gooyey.
Bahmagaadana bahmagaadaynta qarankii waa laynagu
Iikaadi inaad erikaadi horta inaad erikaadi de ne horta iikaadi inaad erika hadalka waad ne horta dooda haynaga qurmin dee. Hadalka maanta oo dhan rag waa hadlayaan, haddaad u baahato waan kaaga baxayaa hadal.
Inaan may Cabdikhadar oo horta suldaan oo mid baa ku sheegaa.
May Runta inaad runtu waa sababta.
Inaan may inaan halkaa su'aal baa kaa weydiinaya, halkaa waxba inaan diidanahay. Rag wax wey waan ku siinaya, waa kaaga baxaya. Habar Awal baad ka hadashay. Habar Awal qaranka Somaliland iyagoo sida kursiga looga qaadaad ogeyd, haddana maalintii hablaha Garxajis calanka Galmudug la ordayeen, hablaha Subeer Awal qaarna Ted Cruz bay xafiiskiisa tegayeen, qaarna Hargeysa lahayn qofkii calanka buluga lagu arka gacanta ha la jaro. Anigu markaan u fiirsaday reerka ah Habar Awal maaha dad hunguridoona, qarankanoo la hagaajiyun bay doonayaan. Run baa kuu sheegayaa oo si daacad oo cadaalad ah reer Sheekh Saxaaq loo dhaqo oo loo mideeyo, iyagana ugu horeeya qofka qaran lacag ku bixinaya. Waa si ay dadka fikirkeyga.
Marka kale ma aaminsanaa.
Way Khadar wida Khadar, okay, Khadar wida inaad waa saad fikirkaagu aaminsan tahay, laakiin fikirkaagaasu anna qayb baan ka taaganahay. Anigu waa la soo shaqeeyey Isaaq, Ciide Galaan la shaqeeyey, Habar Yoonis baan la shaqeeyey, Sacad Muuse la shaqeeyey, Ciise Muuse la shaqeeyey, Cibraan baan la shaqeeyey, Reeyos baan la shaqeeyey, Baqiicdaan la shaqeeyey. Hadda ma garatay? Waan garanayaa ninka hunguriga wada maanta kala jabka bartaa ka yimid. Hal reerunbaa qol kastoo lagaga hadlo ka sheekaynaya, waa reerka la idhaahdo Habar Jeclo bis. Garxajis way jecel yihiin meeshan inaan lagu buusin, maadaamay wakhtigoodii tahay in dadku israaco, qurux badnaato, la wada qadeeyo, sharaf ay kaga degaan, waa jeclan yihiin. Laakiin aragti ay dadkii wax ugu sheegaan maleho, waa badow, waxba looma qariyo tolka, waa badow. Qolka Garxajis aad 200 oo qol oo TikToka baa jira iyagu leeyihiin oo islaamo yaroo ciidagalaa iyo islaamo yar kale soo furtaan halkaa daa waa qayla waxa daawanaya 300 300 riwaayad bay la fadhiyaan. Kala jab uun kii ay soo qabtaan, Habar Walbay u garanayaan way tuurayaan, Habar Jeclay u garanayaan way tuurayaan, Arab bay u garanayaan way tuurayaan. Qolalka Habar Jeclo markaa tagto qodobo caadiyo sidan oo kalea baa yaalla. Sidaan aniguba kuu sheegay war Somaliland maanta in hawadeedii iyo badeedii iyo meel walba waxa weeyaan Muqdisho la hoosgeeyo, lambarka koobaad kala jabka reer Sheekh Isxaaq ayaa kowkaa. Siduu isugu imanayaa haddaba? De waa in la isu dulqaato, waa in waxaan la mideeyo. Su-aal baa ahayd aad tii dhalinyartii wadankii waxa ma oga. Nin bariiskiisa nin keeryoonlaa, nin baalashlaa, nin xamaalanaya, nin jaamacad dhigta, nin waxa weeyaan internetkiisa habeenkii hela, nin wirelesska xaafadda la dhuuqa, nin nolol noocaasaa taalla Africa. Laakiin qoladan qurbuhu inaadeer qurbihii lama heshiinayo. Qorbihii anigu magaalaan wada deganay, sideedda reer Sheekh Isxaaqba magaalaan wada deganay, lama heshiinayo. Niniba xisbi uu wataa, niniba si waa loo dareemay. Ilka abeesa hoosta ka xidhiidhsan waxaa la dareemayaa wadankii in wax badan iska bedeleen, diyaaradaheennii iyo hawadeennii iyo wadankeenii in caadi faragelin lagu hayo oo awood lainagu socoto, oo ay dhibaatada koobaad ama mas-uuliyadda koobaad dowladdani ay tahay dowlad jilicsan, dadku cira qortayna ay yihiin dad gebigeeda huudheedhaba. Taasi waa meesha ku jirtaa. Dhalinyartii inay kala miig baa la isu wada qaatay. Rag shalay miiga geelaad noo raaci jirtay annaga hooyadii wasi jiray baa meesha ka jooga.
Barnaamijkee markaa ku soconayo nin baatay in Habar Jeclaa oo suldaan baatay inaare markaynu soo furanay waxa weeyaan waa dowladdeena, waa qarankeeniye, umaynaa soo furan Habar Jecla iyo Habar Awal iyo waxaase.
No, waa la kala jabsanye.
Qaran baynu soo furanay
Waxba qaranka yaal, qaranka xaggan baa laga jebiyey, qurbaha war qaranka qurbaha laga jebinaya. Qaranka dee qaranka lama wada taageersana.
Aduu nin qurba jooga.
War qaranka lama wada taageer. War yaa Ilaahay yaqaan kala wada marka waaye.
fikirkaaga.
Sheegayaaye haddayna inaanu bartu qaladku nafta ka quruntada haddaan la ogaanin waxba lama xalin karo.
Qaranka lama wada taageersana walaalo. Qaranku ma iska hagaagaya? Inagaa kala jabsan. Qurbahan baana qaranka laga dumiyaa. Annaga horta ku sheegaynay annagoo mucaarada ayaa waxaanu intaasoo imise barnaamij baan ku sheegay.
Markabkii Hong Kong kasoo dhaqaaqi jiray, kii Thailand kasoo dhaqaaqi jiray ee inaa Oomaar lahaa ee inoo keeni jiray kalluunka, wuxuu ku iman doonaa dekeda Berbera. Warqad uu Xasan Sheekh saxeexay Hargey ama ka soo socdaa uu saxeexay, wallahi baanu iman doonin. Indho Deero bariisku ka soo qaadi jiray Hindiya halkaasuu iman doonaa. Kii Ciida Gale, kii Ciise Muuse, kii Cibraan, kii Ahna, kii Samaroon, kii kan, kii kan, kii kan, kii wax allaale waxaa meeshaa deganay dekedaa Berbera waxaa maraakiib ku soo xidhaa. Ilaahow muu masaabiir sido, muu looxa guryaha lagu dhisto, muu rinji sido, muu ninka la ina Xarbiye Magdoor ee keeni jiray ee subaga dareeraha ee door muxuu ahaa magacu ku qoranaa sido. Dhammaantood waxay ku iman doonaan. Cashuurtana waxaa loogu shubaya, lagu gorinaya, divide by two baa lagu dhuftay. Dekada markay yimaadaan Berbere, waa run raggaa waxbaa laga qaadaya, laakiin magacay ku soo baxayaan iyo warqaday ku soo baxayaan shaabad Soomaaliya ku taala. Hawadaad ka hadlaysaaye, taasna waxay ku timid kala jabsanaanta dadkii meesha lahaa.
Yaa sabab yaa sabab Yaa sabab u ah? Eeg, ma dowladda sabab u ah mise shacabka? Eeg, aan kala saarno, ma shacabka iyo qabiilada sabab u ah mise
Lambarka koowaad dowladdaa sababa. Lambarka koowaad dowladda hadda joogtaa sababa. Ayadaan la wallaahi ayadaan la wareegayn.
Isaaq baa sababa, dowladana inagaa dooranay, inagoo og.
Ha, horta dowladdan baa sababa inaadeer, waa idiin soo dhigaya, waa idiin dhigaya. Lambarka koowaad dowladdaa sababa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa sabab u ah. Sababtu tahay dowladdii Kulmiye hadda aynu meesha laadka kaga saarnay, awoodda kaga tuurnay, wixeeda gacanta way ku haysatay, xiniyay lahayd, rag wada tobaba arrimaha dibadda.
Suldaano, waan soo dhaweynayaa. Mucaarad baynu nahay, dhalinyaradii reer Somaliland ee qurba joogtaa baynu nahay.
Balqaata dee waad gashay iyaga.
Horta dhegeysantay, qarankii baynu aragnaa. Marka meesha waxaynu kaga doodaynaa waxa weeyaan qarankii.
Raamaalo soo kufiyo. Soo kufiyo shaashada qaraaca, soo kufiyo.
Dhamaysanayo.
Raamaalo ku
Soo dhigayaa, idinkuna hadal bay haya.
Saasaan wadan, saasaan wadan ha.
Hadal bayda haya, maadaama dhalinyar tihiin oo waddankan wada leenahay. Horta lambarka koowaad dowladda sababaas, dowladdii Kulmiye hadda hawaduna dhex bay taallay oo 50-50 baa lagu dhufan jiray. Hargeysa iyo Muqdisho loo kala goosan jiray. Hadda ma garatay? Dowladda laga yara awood batay ee meeshii ku cusbayd ee la jiiday ee xiniyaha loo sheegtay. Weliba ninkan Xasan Sheekh ogaada, waa nin laba jeer la mar hore dowlad soo qabtay. Ninku mar hore hadduu soo qabtay, qorig wixii baa u duuban. Marka Cirona baroo buu ahaa, Ciroo barooya iyo isagoo wax hore kaasi ogaa dhinacuu kaga dhuftay. Cirana garabkiisaa laga dareerayo, Isaaqii caawin lahaa ee aqoonta iyo xiniyaha isla garab taagi lahaa ayaa kala jaban, ayaa kala jaban. Intaasuu weeye inaadeer, waana idiga baxay.
Waay, Raamaalo ku soco adiguna, bal shaashadana inoo qaraac, sheer gareeya. Ha, ku soco dee, Raamaalo, shaashadana qaraaca, sheer gareeya. Inaad inoo sheer gareeya de live-ka inoo sheer gareeya, maxay guina xagga sare saarna inoo sheer shaashadda inoo qaraac.
War aad iyo aad baan idin salaamaya, war aad iyo aad baan idin salaamaya.
Raamaalo ku soco.
Bal soo dhawaada horta dadka. Marka ugu horreynta waxaan soo dhaweynayaa dadkan inla saaran meesha. Soo dhawaada ilmaadareyaal. Annagu waxaanu ka hadlaynaa un dee waxaynu nahay, waayo waxaynu qurba joog baynu nahay. Caawa intii qurba joogtuma dee qurba joogtuma oo qurba joog baynu nahay dee. Markaynu ka hadlaynaa halkan qurba joog baynu nahay. Markaa qurba joogtuna dee inay wax ay.